Qaramada Midoobay ayaa ku dadaalaysa sidii kooxo ka tirsan ay ku tegi lahaayeen gobolka Tigrayga si ay baadhitaano ugu sameeyeen xadgudubyada xuquuqda aadamaha ee la sheegay oo ay ka mid yihiin dilwadareedyo ka dhacay gobolkaasi, taasi oo ay madaxa xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ku tilmaantay mid ka mid a xadgudubyada badan ee xuquuqda aadamaha ee argagaxa leh, kuwaasi oo noqon kara dembiyo dagaal. Ciidamada Itoobiya ayaa muddo 6 toddobaada kula dagaalamayay xoogaga gododsan ee TPLF gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigrayga, dagaalkaasi oo barakiciyey 9,050,000 oo qof. Inay shaqaalaha samafalku ay tagaan gobolka ayaa ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid aan suuragal ahayn, iyadoo shaqaalaha xuquuqdu ay haatan raadinayaan inay tagaan gobolka si ay u xaqiijiyeen wararka la xidhiidha xadgudubyada. Haddii dad rayida ay si ula kaca uu dhinac amaba labada dhinac ee dagaalamayay u dileen, dilalkaasi waxay la mid noqonayaan dembiyo dagaal, waxaana loo baahan yahay inay jiraan, sidaan horeba ugu nuuxnuuxsaday, baadhitaano madax bannaan, eexla-aan ah, dhammaystiran oo hufan si loo helo isla xisaabtan iyo xaqiijinta cadaaladda, ayay tidhi Michelle oo ah madaxa xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay. Dhacdooyinka ay xustay waxaa ka mid a dil la sheegay in 9-kii Nofembar dhowr boqol oo qof oo u badan qoomiyadda Axmaarada lagu dilay magaalada ku taalla waqooyiga galbeed ee gobolka Tigrayga.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.